Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boorama waxay kaga hadleen kuna dalbeen inay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku daraan muddo dheeriya wakhtigii hore ee loogu talagelay inuu gebi ahaanba gobolka Awdal ka socdo qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee soo socota, iyagoo u nisbeeyey dalabka wakhtigan dheeriga ah inay sababtay goobihii hore looga qaatay kaadhka oo hadda loo kala jebiyey dhowr meelood. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay warbixinna laga dhegaystay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanu ka dhawaajiyey.
Ummadda waxaanu sheegnay inay goobtii iska diiwaangeliyaan, kaadhkoogii u doontaan. Goobtii iska diiwaangeliyeen markay tegeenna way ka waayeen. Waxaa dhacday goob kasta in saddex meelood loo kala jebiyey, ummadduna kuma ay talagelin. Marka waxaan ugu baaqaynaa komishinka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilanba labadaa, maadaama gobolkuna gobolkii ugu horreeyey lagu tijaabinaya ahaa kaadh qaadashada, inaanan naloo tirin 5ta maalmood ugu horreeya, waayo isbeddelkaa yimidda ayaa dhibta keenay. Waa anigaa inii sheegaya, weliba goobihii loo sii kala jebiyey intaan ka weynaan goobo kale kaadhasheedii ka soo qaadna. Markaa waxaan u baahannahay muddo kororhsiimo macquul ah. Shantaa cishe hore way naga tegtay, tijaabaan ahayn.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanuu yidhi:
Isla markaa waxaan soo jeedinayaa oo kale in goobihii saddexda loo kala jebiyey, sidoo maayir sheegay, 14 goobood bay degmadu ahayd markii hore, iminkana waa dhowr iyo 30. Goobtii waa saddex noqotay, micnaha waa triple. Marka taa waxaan u baahannahay in goobihii goobtooda lagu celiyo. Iskuulladan soo booqanay waxay leeyihin dadkii joogay, maxaa kuwan albaabadan kaleba way furan yihiin, way xidhan yihiin, waa kuwan laska xidhay, arday kuma jirtee, maa la dhigo. Waxaan leenahay komishinka waxba yaan la isdifaacin, aynu hawsha fududayno, 2 cishoo dheeraadan ha lagu daro goobihii banaanaan. Iskuulladana goob walbaba hal say ahayd ha lagu soo celiyo.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Professor Cabdilaahi Ibraahim Abane Cabdilaahi Dheere iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Shacaale Ayaanleh oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay dhammaantoodba sheegeen
in tiradii loogu talagalay hadday 10 qof soo doonteen laba qof laga helay, halkaa waa ku maqan yihiin. Shalaan u sheegnay halkaa warkooda iyagaa laga sugayaa. Tan magaalada gudaheega oo codka u badan yaallay haddii aan laga daba tegin oon dib loo sixin, siyaasiyan iyo amni ahaanba waxay keenaysaa arrin adag ayay keenaysaa. Waxaan leenahay ra'yiga han isku baacinno, wixii dan aan ka wada hadalno, wixii dan ah ee lagama maarmaana ha la yeelo. Muddo kordhinna waa lagama maarmaan, wacyigelinna waa lagama maarmaan.
Meeyarkii degmada inooga warramay, isagoo gaadhi wata ayuu saddex goobood isku maray isagoo doondoonaya kaadhkiisii meeshuu yaallo. Maxaad u malaynaysaa qofka xoolo intuu arooriyey kaadhkii yar qaaday is yidhi ee layidhi tuurta kaluu yaallaa, ee tuurtii tegey, ee dusha kaluu haddana saaran yahay, tuurtaa kaluu saaran yahay layidhi? Caqli ma aha, isdiiwaangelinna ma aha, codbixin iyo doorasho xoroo xalaali kuma dhici karto. Cirka ka keen, dhulka ka keen. Komishinka waxaan ka doonaynaa wakhti extra, rightskaana siinaya, xuquuqda tijaabintaana siinaysa.
Xuseen Caatiye, Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.